Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, khubarada isboortiga ee Puntland oo ugu horeeyo la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca sportska iyo khubarada kale ee reer Puntland, dhalinyarada sportska kala gedisan iyo gobollada iyo cid kastoo ka soo qayb gashay iyo saxaafadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku-xigeenada waxaa la yidhi, gobolkee baad raacsan tahay? Marka waxay tidhi sagaalka gobol. Anna waxaan ka baqayaa sida Cawkeena idhahdo annagaa wadana. Runtii waqti xamaasad iyo nashaad, sida wasiir ku-xigeenku ay sheegtay, oo aad u fiican baa noo soo socda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in Ilaahay nagu guuleeyana waan rajaynaynaa. Qaybtii hore ee abaabulka waan ku guulaysanay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo ka soo shaqaysay abaabulka iyo iskudubiridka u diyaargarowga tartanka kubadda cagta ee gobollada Puntland inuu marxaladdan soo gaadho oo ah marxaladdii ugu dambeysay ee diyaargarowga. Waxaan hadda sugnaa waxa weeye kooxihii gobollada matelaya oo yimaada iyo ciyaartii oo bilaabanta. Runtii waxaan aada ugu maandoonaya halkan uga mahadnaqo madaxweynaha Puntland oo runtii isagu hormuud noogu ah, hormuudna ah horumarkan muuqda ee dhinaca sportska in la gaadho. Marka la eego dhinaca dhismaha garoomada kubadda cagta, oo runtii garoomada qaarkood ay hadda dhammaadeen, weliba kuwii ugu muhiimsanaa, kuwii kalena ay hadda process iyo dhismo ay ku jiraan insha Allah. Waxaan ognahay xilligii ugu dambeeyey ama xilligii ugu dambeeyey ciyaar la qabto noocan oo kale inay ahayd 2014-ka, waa waqti dheer. Runtii sida muuqata waxaa noo bilaabmay ciyaarihii tartanka liiga ama kooxaha heerka koowaad Puntland oo iyaguna hadda insha Allah horeyna u bilaabmay oo loo hakiyey, ay soo dhex gashay ciyaaraha gobolladu. Haddii ciyaaraha gobolladu dhammaadaanna noo bilaabmi doono, dib noogu bilaabmi doono, socon doona muddo 4 bilooda. Runtii waa horumar wanaagsan. Waxaan doonayaa, sida ii muuqata, khubaro badan oo dhinaca sportiska oo reer Puntland ayaa joogta, in horumar wanaagsan dhinaca sportiga iyo mustaqbal wanaagsan uu leeyahay. Waxaa noo caddaynaysaa hoggaanka Puntland oo ah madaxweynaha Puntland sida uu heegan ugu yahay horumarinta dhalinyarada sportiska iyo dadka runtii aqoonta iyo khibradda u leh ciyaaraha ama sportiska reer Puntland, oo sida halkan ka aragtaan ilaa toddoba qof ilaa siddeed qof oo khubaro ah oo dhammaantood dibadda ka yimid oo u yimid inay gacan ka geystaan horumarinta dhinaca sportska ay nala joogaan. Waxaan leenahay waxaan haysanaa back up aad iyo aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa inkastoo ay maqan yihiin dadkii kooxaha sportisku inaan ilaalin doono nidaamka iyo systemka iyo kala dambeynta. Waxaan rajaynaynaa nabadgelyada iyo deganaanshaha xasiloonidu inay mataqaanaa ay aad in loo ilaaliyo insha Allah. Waxaan u rajaynayaa reer Puntland insha Allah guul baan u rajaynayaa iyo inaan guul ka gaadhno, nabadgelyana ay noogu soo dhammaadaan tartanka kubadda cagta ee gobollada Puntland insha Allah. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.